Waan idin salaamay. Shalay waxay ahayd maalinta Soomaali Galbeed. Hambalyaan leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Itoobiyaankii wuxuu kasoo tilaababa Soomaali Galbeed, kabacdina wuxuu yidhi badaha Soomaaliya bad kamida waa inaan helo. Haddaan nabad ku waayo, xoog baan ku helayaa. Soomaali waxay tiraahdaa, ninkaa rabtid inaad deshid marka hore waa la baroobeeyaa. Horta ragga Soomaaliyeedu, maanta Itoobiyaan baa idin xoog leh. Ayadii waxaa dhihi jirtay doqontii walaalkeed u daaweyn yaa gadaashaada eeg, waxa kaa dambeeya fiiri. Xooggaad adinka isku leedihiin wadamo shisheeye markay idiin soo aadaan miriqdiina maxaa loo waaya? Ragga Soomaalida markaa dhexdiina isdagaalaysaan waad isku xoog leedihiin, waa isku hub, waa isku hub wacataan. Hay, maanta Itoobiyaan badiina markuu sheegto dhahay daa xoog xeelad haddaa ku waayo xoog baa ku raadinaya. Waad aaminsantihiin. Waxa barooranaya ugu badan gabdhaha. Markaa dhehaysin Itoobiya waxaa naga difaacayso Turkiya. Turkiya maa Soomaaliya iska leh? Iyo wadanka Masar la dhaho, Masar waa Soomaaliya iska leh. Ragga Masariyiinta baa Soomaaliya iska leh. Masar ragga Turkiyiinta iska leh wadanka. Si u difaacayaan adaa iska leh, anaa iska leh, waa inaan difaacano. Ma nin waxaa jira maanta nin gurigiisa u hagaajinayo? Mase raganimadii meel baa soo dhigateen? Haye, qalabka nagu soo wareejiyaa, surwaalkii fanaanadana noo soo baxsho. Hadaa maanta aan idin goosta ragga Soomaaliyeed oo kumaan dimbaabin 34 sano qabyaaladii iyo waxaa kala jiijiidanayseen waxaanay dhasho. Maanta dalkeena in laysku jiijiidanayo, dalkeena in mataqaanaa barba qeyb la qaadanayo, inaad kasoo horjeedaan dowladiina iyo madaxweynihiina qaarkiin. Waxaa le qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyadda maanta saaran waxaa waaye in ay isbarbar taagtid dowladaada. Itoobiyaankaaga ma baahna xaniyo salaax. Haddaa Itoobiyaan u baahan tahay in aa ogaatid wuxuu galo iyo wuxuu gudo, bax amba waxaa wareysataa qof oo mataqaanaa heer Soomaali Galbeeda wareyso, asaa kaaga sheekeynaya Itoobiyaan. Amba mataqaanaa haddaa rabtid inaad ogaatid dadka joogay 2007-dii ilaa 2009-kii muddo Soomaaliyeeda, wareysta Itoobiyaan. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo Itoobiyaan walaal ka dhigto waad siran tahay. Itoobiyaan iyo anunka walaaltinimo nagama dhexeyso, sababtoo ah dhul baa nooga maqan, haddana waxay kusi rabaa inay ku darsadaan qeybtii kaloo haysana. So waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed nafis geliya. Haddii aanan naf lahaynina dee waayahay, anuga dumarka Soomaaliyeeda baa is abaabuleyne, Itoobiyaankan iska celinayna, gacanta ka taaga. Waxaad tidhahdaan gabdhaha Soomaaliyeed oo rag miti, rag ma nihin, rag ma nihin, waadha Itoobiyaan iskama celin karno. Dee maanta ma dhahayna dee wadamo islaami dalkan u difaacano. Haya, wadankeena 34 sano oo mataqaanaa berigii badaba oo mataqaanaa uu baylaha yahay, inaa maanta mataqaanaa Itoobiyaan aad ka cabsataana waa ayaan daro. Waad ka cabsan kartaa doqono, iidaa isku xoog leh, adinkaa isku xoog leh ragga Soomaaliyeed. Marka waxaa idiin sheegay, gacanta taaga, gacanta soo wada taaga wallahi. Madaxweynehena waxaa leenahay ku garab taaganaa, madaxweyne hore u soco. Itoobiyana bad buu ka sheekeynayaa, intuu haystaan hadduu ga daba tegaynaa, waa laga shaqeeyaa insha Allah. Waana idin salaame, dowladda hala taageero.